Degmadan degmo ugu yaraan 1500 oo arday ah ay subaxii iskuul ka aaday ahayd, isbitaallana ay ka furan yihiin. Maantay meeshii isbitaallada iyo iskuullada yaalleen waxaa yaalla qaraxyo iyo waxyaalo badan oo hadda aan afku noo soo qabanayn. Marka labaadna madaxda dalka iyo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale na makaniyey inaa Bacadweyne iyo Qeecad iyo eriyadeedoo dhan maanta la wareegno. Intaas kabacdi wixii kale dadkaa ka hadlaya ka hadli mahaya, anu waxaa ka hadlaa maadaama cuuryaaminta ay deegaanka nimankaas khawaariijta ay geliyeen deegaamada ay haystaan. Degmadan degmo ugu yaraan 1500 oo arday ah ay subaxii iskuul ka aaday ahayd, isbitaallana ay ka furan yihiin. Maantay meeshii isbitaallada iyo iskuullada yaalleen waxaa yaalla qaraxyo iyo waxyaalo badan oo hadda aan afku noo soo qabanayn. Waxaa la dhihi karaa nimankaas khawaariijta ummadda Soomaaliyeed inay si fiican u aragto inay la diriirsan yihiin nolosha iyo horumarka. Nolosha iyo horumarka waddanka Soomaaliyeed bay la diriirsan yihiin. Wax kale oo ay ku qancayaan male inay Soomaaliya nolosha ka dhacdo, horumarna weyso, caruurahooduna baaba'aan. Wax ka sokeeyo ay ku qancayaan nimankan ma jirto. Wax ka sokeeya ninkii ka raadinaya nimankaas wax ka sokeeya ma hayaan. Meelihii lagu ganacsan jiraan soo aragnay, guryihii saddex meelood afar meelood meel laguma hoyan intii sano ay waddanka haysteen. Dadkii lahaa waa ka barakaceen, caruurihii wax ka bara jirayna waa lala qaxay, qax bay ku maqan yihiin labadaas sano iyo xoogaaga ay haysteen. Hadda ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa meeshaan horumarna way rabtaa, guryaheeduna dayactiray rabaan. Dowladda Soomaaliya iyo macaahayadaha guryahana in loo dayactiro, dib u habayna lagu sameeyo, dadkii deegaanka lagu soo cesho si ay nolosheedii ugu soo laabato, waxbarashadii, arrimihii bulshada siday ugu soo laabato. Meeshaan nolol bay u baahan tahay. Maadaama anu wax kale kama hadleen, nolosha dadka deegaankaas degan baa ka hadlaa mar walba, sida Xaradheere oo uga hadloo kale. Ayadana hadda waxaa ugu baaqayaa ummadda deegaanka ah, meeshaan meel ganacsi hore lahay ahayd, meel nolol hore soo martay bay ahayd. Waxay unu baahan tahay nolosheedii horena in la soo celiyo, dadka deegaanka degana la dhiirogeliyo. Ciidamada qarankana waxaa leeyahay horaha u soo sii socdaan iyo dadka deegaanka. Ilaahay idankiis waxaa rajaynayaa.